U dooran kartaa markaad soo iibsanaysid laptop cusub. Intaas markaad saas u ogaatid oo computerka markaad soo xulatid, waxaad kaloo kusii fiirinaysaa softwareada. Computer graphic card soo gadatay laakiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawo Alkhaliiji, waa anigoo ah Cabdisalaan Alkhaliiji. Waxaa idin soo gudbin doonaa insha Allah ciwaan ku saabsan sidee ayaad u dooran kartaa markaad soo iibsanaysid laptop cusub. Kusoo dhawow channelkeena. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan muuqaalada mar walba aynu soo gudbino. Anagana waxay noo tahay dhiirigelin insha Allah. Markaad soo iibsanaysid horta laptop waa computer ama desktop ahaado ama laptop ahaado, waa computer kuu suurtagelina wax walba inaad ku qabsatid. Laptopka ama computerka markaad soo iibsanaysid waxaa laga fiirinaa lix qodob. Lix qodob ayaa laga fiirinaa. Lixdaas qodob waxay kuu suurtagelinayaan computerka markaa iibsanaysid inaad si fiican aada u dooratid computer kugu habboon. Maxaad u baahan tahay horta computerkaada? Maxaad ku qabanaysaa? Su-aalo badan inaad isweydiisid ayaa loo baahan yahay. Su-aalahaasi waxay ka imaan karaan nafsadaada. Computerkan maxaad ku qabanaysaa? Kow, waa inaad ogaataa computer inaad video aad ku daawatid maya, ama computer waxbarasho oo cashir inaad ku qortid, ama computer loogu talagalay in production ama video ama design qurux badan ama internetka loogu shaqaysto miyaad u baahan tahay? Dhowr su-aal markaa isweydiisid ayaad waxaad helaysaa jawaabtii kuugu habboon. Jawaabta kuugu habboon ayaan hadda kula wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad si fiican aada u qoran doontid laptopkana markaas u iibsanaysid. Inta badan asxaab badan oo iga soo codsadaan ayay jiraan warbixinta inaan kasoo hadla. Qodobka koowaad aad ka fiirinayso waxa waaye sizeka ama cabirka. Cabirka waxa waaye shaashadda computerka. Shaashad noocee ayaad u baahan tahay? Shaashad oo yar maad u baahan tahay, 12 inji, 13 inji, 14 inji, 20? Hadba waxay ku xiran tahay adiga xogta adiga aada u gudbinaysid. Laakiin taas waxaa la sababeynaa inaad fiirisid shaashadda loogu talagalay in video lagu daawado iyo shaashadda loogu talagalay video wax lagu edit gareey isku size ma noqonayaan. Marka editing aad ku sameynaysid graphic designka iyo video editingka, waxaa u baahan tahay shaashadda 15, 16, 17, intaas inaad xulatid shaashadaha. Laakiin haddii shaashad waxaad ku qoraysid ay tahay, waa inaad fiirisaa 12, 13, waa iibsan kartaa 14. Laakiin marka editing aad sameynaysid, waa cabirkaas cabir ka sareeya waa inaad dalbataa sizeka shaashadda aad ku fiirinaysid. Inta badan markaa fiirinaysid shaashadaada, waad ku raaxaysanaysaa, muuqaal qurux badan oo kusoo gudbin kartaa. Qodobka labaad aad ka fiirinaysid waa RAM-ka. RAM-ka waa computerkaada operating systemka meesha uu kusoo kici lahay. RAM 8 plus 8 iyo wixii la socda, 16, 16, 12 GB, 32, 64 GB, inta adiga aad awoodid. Had waxay ku xirantahay RAM-ka space walba uu qaaday. Waxaa kaloo fiirinaysaa inta badan oo computerka laga fiiriyaa storageka. Storageka labaa loo qaybsamaa. Labada waxaa la SSD iyo HDD. SSD ayaa ugu fiican markaad computer soo iibsanaysid. SSD wuxuu kuu suurtagelinaa computerkaada markuu soo kacayo ama soo shidmaayo si speed uuna kusoo kaco. Laakiin HDD haddaa wadatid, computerkaada intuu soo kacayo waqti ay qaadanaysaa, adigna waa iska is leedahay computerka waa ku cajisaysaa. Laakiin SSD haddaad dalbatid, waa computerka ku habboon oo kusoo kici lahay computerkaada. Waxaa kaloo fiirinaysaa graphic cardka. Graphic cardka waxaa la lahaa computerkaada inta uu kusoo kacayo ama marka editingka aad sameynaysid. Badanaa waxaa isticmaalo graphic designerska iyo video edit animation markaad sameynaysid ayaa badanaa loo adeegsadaa. Graphic cardkan waa muhiim, sababtoo ah computer graphic card uusan lahayn waxaa laga yaabaa culeysyo badan inay ku imaadaan muuqaalka adidi markaa edit gareynaysid. Waxaa kaloo ku ogaanaysaa computerka markaa iibsanaysid coreka. Coreka wuxuu noqon karaa ama CPU-ga, central processing unitka. Coreka wuxuu noqon karaa inaad ka fiirisid Core i3 minimum inuu ahaado computerada. Laakiin markaa editing aad ku sameynaysid, Core i5 iyo Core i7 iyo wixii ka badan haddaa awoodi kartid. Core i9 ayaa hadda jira, laakiin inkastoo si fiican loo shaacinin. Inaad sii ogaatid gigahertziga uu ka kacay computerka markuu speedkiisa yahay 2.0 plus inuu noqdo gigahertzigiisa.
Inta badan waxaa laga fiiriyaa computer properties. Properties inaad soo geshid ayaad ku ogaan kartaa storageka ku jira, wax walba ku jiro. Markaad ogaatid, insha Allah, waan arki doonaa qaabka loo baarayo. Qayb yar muuqaalka ayaan kusoo dari doonaa, insha Allah. Markaad saas ogaatid computerkaada propertieskiisa, waxaa awood u leedahay computerka kugu habboon inaad heshay. Intaas markaad saas u ogaatid oo computerka markaad soo xulatid, waxaad kaloo kusii fiirinaysaa softwareada. Computer graphic card soo gadatay, laakiin graphic cardkii kuma shaqeynayaan, ama video editing, graphic designkii kuwa qaarkood kuma shaqeynaya. Dadka waxaa laga yaabaa dadka ay ka iibinaysa ama company ay kasoo iibsanaysa inuu kugu sheekeeyo, "Maasha Allah waaye, graphic cardka wuu ku shaqeynaa," ama waxyaabo kaleeto uu ku shaqeynaya inuu ku dhaho. Laakiin agtiisa markaad joogtid ama companyga dhexdiisa markaad joogtid, tijaabi muuqaalka, muuqaalku tijaabi, inay software ku shub. Kadibna waxaad ogaan kartaa computerkaada inuu qaadi karo wixii loogu talagalay asiga kuu sheegay. Adigna waxaad u baahatay, baahidaada u baahneyd uu kuu sheegay. Intaas haddii ka forgareeyo, waa computerka saxda ah ee kugu habboon aad dooran lahayd, insha Allah. Intaas haddaad fiirisid, waxaad ku guuleysatay computer cusub inaad soo iibsatid. Waxaan rajeynaya, insha Allah, muuqaalka markaad daawatid inaad ku jahwareereynin computer cusub inaad dalban lahayd, si astaamaha aad ka fiirin lahayd, insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa muuqaalkeena aan uga hadlaynay sidee ku dooran kartaa computer ku habboon. Anagana waxaynoo mar walba waxaan rajeynaya, insha Allah, waxyaabo waxtar leh inaan soo gudbino oo asxaabta nagu xiran ay ka faa'iideysanayaan, insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share, si asxaab badan ay uga faa'iideystaan. Anagana waxay noo tahay dhiirigelin mar walba muuqaalo joogta inaan soo gudbino, insha Allah. Oo share gareeya muuqaalkaani oo follow gareeya asxaabta meel walba aad ku sugantii aad ka daawanaysaan, Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka. Inta badan waxyaabo badan ayaan soo gudbin doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa inuu mar kale iyo muuqaalo kale oo xiiso badan, insha Allah.